Ku hayn, hase yeeshee way gar naqsadeen. Ninkuna markuu gar naqsado ee gartiisa halkaa dhigto, waxaa loo baahan yahay wixii ka jawaabi lahaa. Waxaynu ogay niman Isaaq ah oo salaadiin inay Hargeysa ka hadleen oo yidhahdeen Ceergaa baanu ku soconnaa oo nabad iyo wixii meesha ka dhacayba waanu qaadanay. Waa hagaag. Waxaynu ognahay beesha Warsangeli inay qodobo halkaas soo saartay oo qeexaya wixii Ceerigaabo ka dhacay. Waxay yidhaahdeen xeerkii afar beeloodka ahaa ee lagu galay 94-kii Isaaq baa jebiyey. Waa qodob. Baladeeg wixii meeshaa ka dhacay iyo guryo suldaanoo la calaamadsanayey, magacyo lagu qorqoranayay, G36 iyo ay ku qoranayeen, wixii meeshaa ka dhacayna ee khasaare lahaa ee wax la'aana dhakaday ka saareen. Waa hagaag. Marka waxaa la yidhi, edaeeg, ereygaan soo qaadanaynaa, afar beelood kii meeshaa ka dhacay horaynu u sheegnay, iyagaan waxba dhicin. War xeerkiinnii ku noqda. Makhraati bay leedahay, waa aaladan makhraati ayay leedahay. Adeege, waxaynu sii sheegna unbaa dib laynoogu soo sheegaya. Isaaqow, shaarkanaa gashanaysaan joogi jira, xeer baa jire, xeerkii ha lagu joogo. Batabataa baa ka dhacday iyo is-indhatir baa ka dhacay meesha. Waayahay, intaa ay sheegeenba way dhacda. Haddaba se raggii nabadda haddaba ku baaqayo, arrinkaasi waa cad yahay, waanu qaadannay. Bal hadda eeg, waanu qaadanno maaha afkaanu ka qaadanay, ficilkeedii baa laydinka baahan yahay. Waa simbal, maba gura fogeynayo. Waa yahay. Midda kale, marka reer beeli shirayso sidaasoo kale waa inay ahaata. Haddana shir kalaa laisugu soo noqonaya, ogow. Waa halkaa eeg, hadda waa beeshii moogte, waa beeshii oo isku dhafan oo isku wada jirta. Marka hadda eeg, hadda midi Puntland buu sitay, midi Maakhiriland buu sitay, midi Somaliland buu sitay, midi Warsangeli oo khaliya iyo wixiisuu sitay. Foodaa laysdaray in raggaasaa ku xoog batay qodobadaa soo saaray. Ila waxani waa la kala foodaayo. Dimuqraadiyadda laydiin sheegaya waxa weeye marka la kala helo. Midda kale, siyaasadu way ka madax bannaanayd. Shirku markuu reer shirayana, marka aan maamul faraha kula jirin, sida si nasabuu u dhacaa oo ganaqsigaas oo kale ah. Laakiinse marka maamul ku dhex jiro, sida annagoo kale dee, beel Isaaqa oo xornimo ku shiri kartaa ma jirto. Waa inay yidhahdaan marka ugu horeeya waa muqadis Somaliland. War Somaliland kamaynu hadlayni, iyadaan jirin baa reerkeenu jiray. Maxaa socda? Ma jirto. Waa waxyaalaha aanu doonayna inaanu dadkan ka dhiliid garayne lagu shubay. Ma Habar Jeclaa jirtay se Somaliland tanaa jirto muqadisa? Habar Jeclaa muqadisa first. Waxaan waa xaafadaysu yimi. I don't care, ama ha kala yaacin ama ha kala tageen. Stupid ma ihi. Baalkan waa miiraa, amaahana maaha, lamana kare, rental la maaha, sida ninka shawaalada xidhan la dee rental ma ihi anigu. Waa yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, marka ugu horeeya wixii meeshaa ka dhacay horta eeg. Taasi aday kuu tallayn adeerkayo. Waxaynu ka hadlaynaa adigoo xora ma hadli kartaa? Su-aal jawaab leh oo aan maamul fitada la gelin oo reerkiinni halkaa fadhiyo. Waryaadhe, maxaa inoo tala ah danta reerkeenna? Simbal laanto adeer, waa xaafida isu soo wareegay. Maxaynu inagu ka hadalnaa? Wallaahi ma jirto, wabilaahi ma jirto. Oo reer reer beel reer Sheekh Isxaaqoo intay fadhiisato ka hadli kartaa danteeda ma jirto. Waa in lagu muusaysan yahay. Waa halkaa ku sidataa. Marka ugu horeeya, Somaliland waa muqadas, xuduudaheedu waa xuduudaheeda mahooyadaabaa leh qodob. Markaa eeg, markaad la doonayo reer inuu shiro, Culimada iyo dhaqanku waa united, waa isku mid, waa inay shiraan ama maamul maamul la shiraa, waa labadaa miduun. Laakiinse salaadiin milan oo maamul ku milan aan xor ahayn oo aan reerkooda u tali karin inay meel ka nacnacleeyaan waa laga wanaagsan yahay, waa laga wanaagsan yahay. Waa yahay, waxaynu ognahay, bal hadda eega dagaalka Dawacalay ka dhacay iyo Kalaascaanood ka dhacay, wax la ilaawayo inaanay ahayn ma raba. Iyaguna meelo dhow bay xoqayaan, meelo dhow bay xoqxoqaysaan weli. Waxaa loo baahan yahay raggii ila weligeen basaasan isugu madhanayne xaqiiqada intay u fadhiistaan iyagaan milmayn ka hadla oo aan maamul iyo system aan futada gelin. Weligeenba 20,000 baa iskaga keen dhimanaye la yidhahdo okay, maxaa dhacay? Dhibaatada kuwaasaa geystaa, dhakada ha laga saaro, sidaa ha looga saaro, wixii khasaare ka dhacay ha laga saaro. Markaasaa ummaddu kala bogsoonaysa. Anigu run baan idiin sheegaya, waa in ama culimada iyo dhaqankoo wada socdaa wixii isdilay ee shirayaba ay ka madax banaanaadaan maamullo oo iyagu oo nin waliba culimo wale iyo salaadiin kasta reerkoodii matelayo oo lays calool xaadhanayo, kuwa kalena sidoo kale waa la kala bogsoonaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, nimankii Awaale ka hadlayay ee lahaa bahaga Harxajis iyo Ogaadeen baanuna qoodhiin iyo xaladiin iyo xiniintiin afkay ku hadlayeen ma dhegaysanaysa? Waa afkii maamulka Jigjiga. Ma dad bay kala qaboojinayaan mise rental bay ahaayeen? Su'aal. Qodobada ka soo baxay Awaale haddaba arriguba waa uuro ma jirto, waayo inta ay isku milan yihiin dhaqan iyo siyaasadii in nabadid xidhanto waa xaaraan. Sidaa Warsangeli halkaa la fadhiistaa. Maakhiri may wadan, Puntland may wadan, Somaliland may wadan, Warsangeli baa fadhiistay, way garnaqsadeen. Maxaase inaga laynooga baahan yahay markaa? Maxaa laynooga baahan yahay? Inaad tirahdaan waanu qaadanay. Dee dadkii odhan lahaa waanu qaadanle, bixin lahaa ee samayn lahaa meeye? Hargeysay ka yimaadeen. Ma Hargeysaa Ceerigaaba xukunta? Maxaa isku xidhay? Su'aal, su'aal. Answerkii ma hayna may. Marka waxaas oo dhan waxaa create gareeya alkoronaqliye, ama Dawacalay ugu yeedha, ama Laascaanood ugu yeedha, ama Ceerigaabo ugu yeedha. Alkorandhakliya iyo fidmadiisi wey. Waxaan loo habiye degleeyana waa Saylac iyo Lughaya la isku dilayaa, waxaasoo waraba loo dhigayaa. Adba ogid buu yiri. Waa hagaag. Taas horta waa nimankaa Warsangeli oo aanu leenahay waa gar naqsateen, arrinkuna waa waadax, waana wax jira, waana wax dhacay, waana wax laga baxay. Dee nimankii nabadda ku bilaawaqay waa sugaynaa inagu. Laakiin se haddaanu nahay Soomaalida xorta ah, ila waa la kala xooloobay, xorta ah ee aan rentalka ahayn, waa gar naqsateen. Ciddii aad la naqsateenna waynu sugaynaa. Taas horta waa qodobo. Waxa weeye beesha Warsangeli iyo wixii dadku sugayey iyo sidii ay u dhigeen. Shir kalena way isugu soo noqonayaan. Weli may dhammaystirin inay bisha dambe tahay baan u malaynayaa. Haddana ay ballameen, magaalo kale ku ballameen oo suldaankooda ugu dhawaaqay. Waayahay, taasi waa qodob horta. Qodobka labaadna waxa weeye, qodobka labaadna waxa weeye, horta niman yow, haddaad aragtaan laba nin oo ishaysta ama laba reer oo ishaysta, mid baa khaldan. Eeg, hebella garleh, hebella jidle maaha. Laba qof oo ishaysta haddaad aragto, mid baa khaldan.
Ka kalena difaac buu ku jiraa, difaac ayuu ku jiraa. Midna waa gardaroonaya, waa diidoonaya. Sidanay ahayd iyo sidanay ahayd iyo maaha. Haddaad aragtaan ama laba beeloodoo is haysta, ama laba waxoo is haysta, ama laba habloodoo is haysta, ama laba wiil oo kurayoo is haysta, kure yaryaroo is haysta, haddaad aragtaan mid baa gardaran. Hadda waa kuray is haysata haddaad aragto, mid baa ka kale baad weydiinaya, ka kalena waa self defense. Ogaada. Marka haddaydan u kala qari, war waad gar daran tahay aadan odhan karayn, ilmaada ree hadgelina, waa lagu eedoobayaa. Haddaad is tiraahdo xaqiiqada ka galgalo, waa koort oo laysaa weligeed. Garina Ilaahay bay taqaanaa, Isaaqna ma taqaan, Daaroodna ma taqaan, Hawiyena ma taqaan. Haddaad is aragtaan laba qof oo is haysta, mid baa gar daran, waa in la qabtaa laya waryaa tuugiyow, ninka waad ku adeediyoonaysaa, wixiisaad raadinaysaa, daalin baa tahay, fadhiiso. Kama wada qosliso, mid baa gar daran. Laakiinse haddaad is tiraahdo hobeeyo hobey u qaad oo sida qof yar seexi, wallahi ma seexanayo ya. Marka waxaan idin leeyahay, hadalka amase qofka marka aad aragtaan lama hor ordo, waa inaad dhegaysataa qofkani wuxuu ku hadlayo. Hata war waxaan horta uu ku hadlaya, bal qoodhiin iyo xeradiina xinantiin, muxuu ina Cali Waraabe siduu u nacnaclaha mataqaana? Waa silent killer buu yiri Warsangeli. Ummad Ilaahay meel ku abuuray iyo aflagaadaynaya. Dhibaatadayna haysata waa kaa. Ummad shiraysa oo danahoodii ka shiraysa ayuu aflagaadaynaya. Waa dadka noocaasa ee Hargeysa jooga wey, ee caqliga fitada laga geliyey. Waa ninka Warsangeli Ceergaabo miyaanu lahayn? Ceergaabo miyaanu lahayn? Cajaayib, cajaayib. Taasi horta waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay 33 sannadood in nimankan Isaaq, 3 iyo 34, maanta waa 25 sanadkuy, weli may gaadhin may ay lahaayeen waxbaanu samaysana, waxoodiina uu ku soo ururay ikhyaali, ikhyal buu ku soo ururay, ikhyal, ikhyal buu ku soo ururay. Horta in koran dhaqle iyo waxani ay waxan ka dambeeyaan wadinka yara boodeeyey. Waxaa caddaynaya oo caddeeyey Etoobiya baan baa laga saaray inay Etoobiya soo galaan. Waxa laali wixii koran dhaqle hadda macalina Waran Cadde lahaa Oromaan qabaa, habarteed bay ka tag, ma geli karaan. Ma garanaysaa? Waa baskii laga degay, waa dhinaca waraab, waa out of the service wey, ma shaqaynayo. 20,000 bil walba halkaa ku qaadanayay ayuu u ooyayaa, meeluu ka galo laayahay, meel allaale meeluu ka galo, waayo waa laga saaray siyaasadda, waayo waa nooca lagu khasaaray de khasaare. Gurigiisii baanu hayn iyo reerkiisii iyo carruurtiisii baa rogmatay. Mase wuxuu ka sheekaynayaa qaranka waa muqadas weeye. Sida Cali Waraabe meeda. Marka waa cajaayib meel ahayn, waa hagaag. Markaa waa laga baangareeyey, Etoobiya ma geli karaan, waayo Hargeysuu sirdoonka oo Etoobiya fadhiya. Waxaan sarajoogka ku xaaraa Hargeysay ka buuxeen. Allaale wixii dhacay, siday u dhaceen, ciddii waday, siday u wadeen, waxa laga soo horjeedo, baan baa laga saaray. Waayo Korandhaqle wuxuu yidhi anigu meel looma socdo. Beertii Cismaan Dacas hub iyo ciidan buu ku urursada. Dhulkii Maxamed Xasan Dalabna waa wuxuu ku hadlay wadankii maqlayay dee madaxtooyaa laga dhisayaayo. Haddaba nin gurigii may dalbahaagii baa laga dhisaya, dalbahaagii juuqaha meeshaad geli lahayd baa la doonayaa niyow. Midda kale waa been ina qorantii la yidhi waa la xidha, sheeke heegayahay Nimcaan Qorane dadka la cafiyey ku jirta ee friiga laga dhigay. Kii U cararay guriga sare ee Xamar ayaa wuxuu ahaa guddoomiyaha kaambeynka Kulmiye ee la odhan jiray Maroodijeex Hargeysa ayaa arkaysi. Marka Xamar buu tegay laga hadlaya waa kii iyo xeedhada siday Xasan Sheikh. Markii ninkii Hawiye, ninkii inanka Ciise inantiisa guursanaya, xeedhada walwaalayay ee bixinayayba meel kore dhaqlehay. Midda kale, inaad Soomaali tihiin miyaa silowdi? Dad Soomaaliyeed inaad tihiin oo siyaasaddii baleeg marka kule reerkani waa dawakhay, waa kun waxba iskaga khaldan, nasabnimadoodii iyo dadnimadoodii iyo siyaasaddii ba iska dhex galay, sidaa dhaqankoodii iyo siyaasaddii isu dhex galeen, yaa wax walba say dawakeen, way wixii oo dhan ba isku wada mileen, sadan kala saari kareen. Inay Soomaali yihiinba waa ilaaween. Haddaad tiraahdo Ilaahay ummadda Soomaali waan anagu noo ha u ducayn oo miyaynaan ahayn, Ilaahay u Soomaalida soo hade, Ilaahay u Soomaalida waxsi, Ilaahay u Soomaalida celoosheeda soo hadda eeg, iyagii baad u ducaynaysaa, maba og waaba ilaaw. Waaryaa, maxaad ku ducaynaysaa? Annaga Soomaali naga galay oo bal waaya xaggaynu na yaynu na bal meelayna qabadsiiya way kane, bal maa cid inagu sheega, yaa cid inagu sheegaa? War Etoobiyankaasa noo dhaama, waa dhaamid kama hadlaya, yaynu nahay. Ma jirto, ma jirto, ma jirto, war ma jirto. Iyo ma garanaysaa? Marka waxaanu la yaabanaa oo aan la cajibay, bal niman aan cidda yihiinba garanayn ka war. Wallaahi bay ka tahay, wabilaahi bay ka tahay, watallaahi bay ka tahay. Haddaad u ducayso habaarkay ka jecel yihin inaad tirahdo Ilaahay Soomaali ha rogo, aamiin, aamiin, oo soo kuma jirno, ma wada rafacayno iya Ilaahay Soomaaliya ha barakeeyo ma aha. Dee wadiga arkay mid doofaar ahoo wuxuu leeyahay balaayaduu raraya, musii balaayay halkaa mar Xamar ha ku seexo, afarteeda koono uuro ka dhig, ka tag Beled Weyne sii, halkaa ka mar Kismaayo uuro, halkaas ka ran Garbahaarey, sidaas koonfur oo dhan buu wuu ololinaya. Ma garanaysa ilmaada raya? Dee xanuunku markuu dhiigga raaco cajaa'ibkaasuu leeyahay. Nin Ilaahay baa idinku dhaariyey nasabadiisii iyo dadnimadiisii habaaraya meed aragta? Inay kala saaraan. Iminka anigu ummadda Soomaaliyeed dee siyaasad mooyaane caadi baan u wada sheekaysana. Marka siyaasadda waxay idhahdaa, ilmaadeeraya, markaad Amisomta iska saartaan ee aad si wanaagsan musqulaa u gashaan, musqulaa si wanaagsan ee aan laydin ilaalin, markaasaynu wada hadlaynahay. Bal horta Amisomta inaga saaroo Soomaali xora aynu ka wada hadallo la kaalay. Wallahi inaan been sheegin, maba gura fogeeyo de, mana macaayo, mana habaaro. Ha markay igu yidhahda gooni gusataati ma nihine, adigaa ahe, bal waxaan kuugu imaada la kaale. Ka warrama marka maxaa markaa bal markaad noloshaadii iyo nasabadaadii nacday, xaggaan idin geeya ee inan ka yaraa doonaysa inaad ku beertaan, inan ka yaraa inaad ku beertaan meel cajaayib ahayn. Heavyweight, sanad wanaagsan, waa sanad guurooyinkeenii. Sugadeer, sugan sabeecadda geliya, sug, sug, sug adeero, waa kanaaye, wado adeer, wado.
Waxaan kuuri de horta waxaan maanta inoo soo baxay oo aynu dabka saaraynaa oo aynu karkarsanaynaa nimankii Warsangeli.
Horta intaadan karkarin,
Haa.
adeero, shalay waxaan aad tidhi dhaqan xora intuu meel fadhiisto reer Saxaaqi oo dhaqan xora ama Garxajisle ama Habar Jecladhe ama Arabdhe ama Ayuubdhe ama Toljecledhe ama Cibraandhe oo reer Shixisixaaqa oo dhaqan intuu meel fadhiisto dhaqan reerkiisa ka hadli karaa kuma jiro. Waa inuu system futada kula jira.
Ma jiro.
Wado adeer haddaba intaas Tiiba caddaatay.
Ma jiro.
Warsangeli wuxuu ka hadlay bilaa siyaasad isagoo ah buu dhaqankii Warsangeli ka hadlay. Wado.
Marka horta waa runtaa oo laba xaalaba meesha aad ka hadlaysa aad leedahay, haddii aad Soomaali u ducaysid, aniga way soo martayo nin reer Samataro xaafadayada iyo waxaan ogaan baan salaad jimcaaba eedo waan isku ag xidhano. Markaasa markaan aan arkay baan ayaan ducey: Ilaahow ummadda Soomaaliyeed isku kaaya keen, Ilaahow dembiyadan iyo xumaatadan iyo nacaybka Ilaahow naga qabo, Ilaahow waan ku baryayna, waa maalin jimcaha, Ilaahow sacaadi jaabtada ku jirta. Waanu ka soo baxno dukaan yaroo mid ciidagala leeyahay buu ayaan isku nimido. Wariyaa ii waran jirto, war waan fiican tahay oo alxamdulilah. Waan ka yara dhaqaaqayo. Markaasuu warnayo ninkan waa hayo.
Waa garta.
Markaasuu yidhi de ninka waa nin Habar Yoonisa.
Waa garta.
Markaasuu yidhi niyo masaajidku ka ducaynayaado Soomaali buu isku keenayay.
Haaya. Bal ka waran.
Markaasuu yidhi oo inaadan muxuu odayga kala jirtana waxa weeyaan waa Soomaali bureau, oo inaadan miyuu habaarayay mise wuu ducaynayay? Oo adigu maxaa ducada ku diiday? De maya, in Somaliland ka duceeye hele, maxaa Soomaaligii ka galay isaga?
Waa kaa.
Oo yuu qabaa oo keelkaabuu galayba.
Adeero, Ilaahay if iyo aakhiraba ku liibaani, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad haysaa, wado.
Marka taasi de horta waa caqliyadda dadka maanta Soomaalida nool qaar ba. Marka warkii haddaan dib ugu soo noqdo, Warsangeli waan akhriyey qodobadoodii saddexda maamul: Khaatumo, Somaliland, Puntland iyo horta markii hore gartii wixii meesha ka dhacay ayuunbay caddeeyeen inay nimankaa Isaaqa ay dembiye ka galeen meeshii, wixii la wada qortayna uu meeshii ka baxay. Taa micnaheedu waxa weeyaan any minute col col baynu nahay weeyaan. Markan waxba iskuma nihin, yacni waxa weeyaan dee waxa ina kala xidi karaaba ma jirto. Haddaad isoo weerartid iyo haddaan ku weeraro sharci nooma yaallo. Taasi waxa weeyaan waa qodobka ay leeyihiin wixii magdhow iyo wixii qalad ka dhacay iyo wixii meesha ka dhacay dushiina weeyaan. Haddii ay waxaa ku jirta qodobkaasi hoostiisa waxaa ku jira haddii ay khasaaro ka timaado, khasaaro muxuu noqonayaa? Haddii dagaalan ka dhacaan oo dadba guryahoodii ka qaxay oo isu soo abaaro, wuxuu dhacaa meeshaasi waxa ka dambeeya oo dhami adiga idinka ayaa mas'uuliyadda leh haddii ay wax ka dhacaan meesha. Marka waa qodobkaasi waxaa ku hoos jira fal kasta oo dhaca ciddii ka dambaysay ee sabab bay falkan u dhacayaay. Waxa weeyaan markii axadkii aynu afarta beelood aynu ku shirnay aad ka jabiseen meeshii oo aad hantidii iyo ummaddiina barakiciseen. Marka waxa weeya wax kastoo ka dhaca idinkaa mas'uuliyaddeeda leh. Kaas waa taa. Laakiin markaad si guud haddana aad u eegtid, haddii dhex geshid, waxaad moodaa nimanka markaad haddana aad backgroundkooda dambe aad raacdid oo Warsangeliga 30 sannadood, 40 sannadood dib aad u noqotid, waa inaad horta qofkan wuxuu yahay waa inaad ilaa xoogaha muddo 40 kon 30 waa inaad dubro raadraac yeelataa. Sidoodaba maamuladan ama Puntland ha noqdeen ama Somaliland ha noqdeen ama Khaatumadan kusoo korodha ha noqoto, nimankan isma lura, isma lura weeyaan. Sababta aanay isku lurin baayadda ay degan yihiin inaanay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u dhaxaysa ayuunba ayaga baahidooda iyo tabashadooda iyo daryeelkooda anfici kartaa. Ma anfacayso maamul goboleed cidda doonaba ha sheegto. Laakiin sidaa inta u eegaan, midda kale waxay og yihiin waxaan oo dhami inay wakti lumis yihiin, cid walbana wakti uu ku kaga dhammaanayo. Marka kanna madaxay u salaaxi jireen, kanna madaxay u salaaxi jireen, haddana Khaatumaa ku soo biirtay, madaxay u salaaxayaan. Haddii aad eegtid qodobadooda, saddexda maamul ee sugayey ee kulaalayay mid la xumeeyeyba ma jirto, mid la xumeeyey Ama la gafeeyey ama dhacdada Ceergaabo ka dhacday sideedii bay ka sheegeen, laakiin laanteedan iyo waxeedii kamay hadal, kamay hadal. Puntlandna kamay hadal, Khaatumana may odhan idinkuna sideenaatiin, kamay hadal. Waa shir dambe, guddi baanu samaysan, shirkaasna shir weyn magaalada baynu ku qaban, Warsangeli u dhan yahay. Waxa weeyaan biciidkan qali doono halkaas, silsiladaasaa waxay ima doontaa, aynu sugi doonaa dee, ama siyaasad baa soo gelin ama horta dhaqaalo badan baa meeshaa looga baahan yahay markay kuleeyihiin inay ummad kale ay soo shiraan, laakiin uma eeka go'aankii muxuu ahaa ay Laascaanood garaadadu qaateen oo kala muuhan. Garaadadu waxay shul ama shan, waa today or never, maanta iyo weligeena maaragtay aynanu ka kicin, aynu gumowno iyo aynu gob noqono, labadaasaa udhexeeyey. Laakiin ayagu waxa weeyaan saddexda marka positionkoodii aad eegtid deeply aad u eegtid, waxa weeye saddexda maamul ee kulaalayay, Khaatimo way ishay ku eegeysay, dhinaca Puntland ishay ku eegeysay, Somaliland wadigii arkayo waa kuwii Ceerigaabo ka dhex qeylinayey, waanu dugaynaa walaalayaalow, abtiyaalow, caacadaa kurashi ishaa lagu eegayey. Saddexdiiba si yaro oo diblomaasnimo leh oo maakhirnimo ah oo ilbaxnimo ah waxaanay ku soo gebagabeeyeen shir dambe ayaanu qabsanaynaa. Waxaa laga yaabaa shirkaa dambe inaanu jirin, inaanu wakti dheer qaato, laakiin go'aankii wuu dhacay. Go'aankii wuxuu waayey waxa weeyaan warnimayo Isaaqoo wixii aanu ku wada hadalnay meeshii wuu ka baxay, idinkaana jibiyey. Allaahuma balaq wixii ka soo dhacay meeshaa ka dhacaa mar anagu shaqo kuma lihi, adna istifaac, adna waan istifaacaya. Marka halkaasi waxay tusaysaa inaan meeshaas waxba aana iyaga u qolin. Haddii inaad uga fiirso, anigu kolay sidaasaan u arkiyey, aan akhriyey, aan qoray, aan dib aanu akhriyey.
Waa gartay.
Shirka kale ee iyaduna aad ka hadlaysay baha Isaaq iyo Isaaq meede reer Ogaadeen ka mid ah
Iyo Bahagar Xajis.
Iyo Bahagar Xajiis, laba dhinacba waa laga soo horjeedaa. Dhinac way taageerayaan oo nimanka Garxajiis waxa ay markay arkeen duruufaha iyo waxa ku garaysan ayay imika waxay noqotay isbadbaadi. Adiga maxaa Isaaqan horta adiga ku daba dhigay? Waay adigu aada ugu dhimanaysaa? Waayo waxbaad akhriyaysaa. Ninka jooga Gabiiley waxaa lagu burqodhakeen ilaa hadda raashin dhacday mooyaane weli nin muu keenin, weli taakula muu keenin, laakiin waxa tan kale ee dhacday Arabkii waad garanaysaa. Marka markay sidaa noqoto nimankaa halkaa joogay Sacad Muuse waxa weeyaan aan anigu noolaadee adigu ii dhimo. Oo maxaan ku dhimanayaa markaa? Waxaad ku dhimanaysaa jaarka iyo ehelka iyo dadka degaanka tihiin isnaca oo waxba horumar ha samaynina oo nabadgelyayaana idinka dhex dhicin, si anigu aanu noolaado adigoo ordaya aniga ii imanaya. Marka dadka qaar baa Bahagar Xajis waxay ku fekereen sidaan markaan eegay, war Habar Jecle waxay gara weyday, war Dhulbahanto maxay anigu isku haynaa? Anigu dowladna ma ihi, adna dowlad ma ihi, adigoo Dhulbahanta iyo anigoo Habar Jeclaa, arigeena iyo geeleena iyo abtiyaalow ma wada noolaanaa? Burta burta maxaa laadkanay daba dhigay horta? Inta ay Habar Jecla gara weyda waa taa. Hadday u fiirso, Arabna waa taa lagu guuray oo wadadoodii iyo nidaamkoodii iyo wixii loo ay ku hijisayeen iyo dekadii qalaleed albaabada loo xidhay ee waddada laga saaray. Nimankii Sacad Muusena iyagu waxay ahaayeen karas wax kula, waxay islahaayeen nimankan Belegubadle albaabka ka xidha iyaanay customerkaasi kastankaasi idinka guurin from the Jigjiga ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Berbera. Waa nimanka 3da kilomitr inaad xasuusantahay mooyaane Samaroon u diiday ee kor ka mariyey Si aanay waxba uga faa'iidin. Haddii inay xasuustaan wadada la yidhahdo Berbera Corridor ee 150-ka halkaa kor ka mariyey, ee ayagu wadadaasi isdhex mariyey, ee tag Wajaalo galay, ee ka ilaaliyey Samaroon.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Iska dhaa ninka irsaaqada gaariga halkaa maraya, is yidhaahdeen waxbuu ka iibsan doonaa, wuu istaagi doonaa, banjaraa laga furaya, dee nolol kalena kuuma ogola. Marka haddana waxay arkeen niman la yidhaahdo de asloon uu qofkani horta Isaaq iyo qabiil iyo qabyaalada waa lagu shaqaysanaya. Dadka caadifada ah waa kaa maanta Arab dabka la geliyey, waa kaa wixiina u suurto geli weynay, lagana dul guuray. Nimankii Sacad Muuse islahaa Arabkuun albaabada u soo xidhay, ayaga laftigoodiibaaba maxaa la yidhahdaa Tog Wajaale iyo laga guuray. Waa taa Garacad iyo Wardheer iyo isku wada xidhmeen. Waa taa halkaa iminka adduunkii isbedelayba. Waa miidiyihii adduunkiina waynu la soconaa. Waxana horena waanu sheegay, businessku sidiisaba opportunity weeyaan, waa jaanisyo. Aniguba ganacsataan ahay, ganacsigayga mar walba waxaan eegaa halkaan shilin raqiisa ka helaya, nabadgelyo ka helaya, waxayga aan layga baqaadir garanayn, in waxaasaa la eegaa. Qofkaad wax ka iibsanaysid ama wax ka soo raranaysid aamin ma yahay? Alaabta uu kuu soo dirayo si nabada ma kuu soo gaaraysaa? Kharashku kaaga iibinayo wax tafsiiraada ma ku sii karaa? Ilaa mar walba customer baad utoo waad u imanaysa, waxyaala badan baad isweydiinaysaa. Marka intaasee ganacsigu uu raadiyaaba. Maxaa adduunyadu China oo dhan ugu wada yaacda? Waxa weeyaan alaab jaban, waktigoo degdega, wax badan oo meel kasta oo ay ka helayaan. Waxaas ayaa adduunkii oo dhan ilaa alaabtii China sameynayay Maraykan iyo Yurub baa lagu samayn jiray, ilaa warshadihii iyo shirkadihii Yurub iyo Maraykan ku yaalay ay China u rareen, because shaqaalahoodii baa jabnaaday. Marka adduunka saasa u xukumeen. Micnaheedu waxa weeye, mar hadduu businessku leexdo oo compaska ka leexdo, sida doonta naaquudaha wadaysa jahada laga leexiyo, sida uu soo noqdaa way adag tahay. Kanna qabiil baabay dabada ka gashay, nacayb baabay dabada gashay. Waa adiga arkaya oo ninba Hargeysa joogaba waagii iminka ku barya kuleeyihiin Daarood Garacad bay tageen nimankii ogaadeen. Oo maxaad ku lahayd adigu? Maxaa kaa galay? Waxbay kaa iibsanayeen, wixii waa isla fahmi weydeen, waad cayday, waad maagtay, waad aflagaadaysay. Dee adeer, shilin ma shilin baad sii jirtay? Maya. Soo wax kale may soo degi jirin oo hadda ma warshadaad lahayd? Maya. Soo dekedaa yar maad ahayn oo cashuur qaaliya kamaad qaadi jirin? Haa. Soo baabuurtaa iyo baasiinkaana kamaad sii iibin jirin? Haa. Dee adeer, hadduu meel kale ku dhaanta uu ku helay, maxaad la buuqaysa, la qaylinaysaa? Waxaan idin leeyahay soo celiya waddadiina, ku soo noqda oo halkii kale ka iibsada. Halkan maxaad ka doonaysaan? Garacad iyo warnimo nimankaa eega. Waxa weeyaan Somaliland bay ka soo horjeedaan. War anigu kama soo horjeeda, ama adduun gal ama halagu ictiraafo. War maandhow, anigu kuma soo socdo, waxba kaa gadan maayo, waxba kuu iman maayo, hoteel kaa geli maayo. Intaas uma ku deeqda, dhulkaaga ha ku deeqo. Warnimo maxaa ku dhibay ya? Marka waa kuwa iminka xambabaray. Marka nimankii Sacad Muuse horta ayaga dhibaatadaasaa ku dhacday. Intii ay Arabka islahaayeen ciidda afka u geliya, ayagiiba ciidda afka u galay. Ila waxa weeyaan, waxa la yidhi god haqodi haddaad qodina ha dheereenin, ku dhici doontaa mooyaane. Waxa weeyaan ninka aad la rabtid dhibtay dhibaatada adiga gundahaaga ka fido. Markaa horta waa taa wada saamaysay mandaqada oo dhami. Tan kale ee heshiisyadana waxaa dhici doonta, sida anugu malanayo, waa inuu caqligu Habar Jecla uu shaqeeya land iyo, laakiin haddii Habar Jecla inta soo istaagto ay tahdo annagu sidii caaday ahayd, markay sideedaba dhaqan Isaaq wuxuu leeyahay, marka ay shirayaan ama dad ay isleeyaan ama reer dhexdooda ka shirayaan oo baahidahooda iyo dhibaatooyinkooda, subxaana wa tacaala, waxaan Ilaah baa mahad leh. Waxaan kale aanu salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kale aanu salaamaynaa, aan u sheegayna belweynta dhammaan ummadda Somaliland. Qodobka koowaad waxa weeyaan Somaliland waa muqadas. War adigu reer hebel baa tahay, maxaa kaa galay muqadasnimadiisa?
Exactly.
Maxaa adiga kaa galay? Adigu maxaad
Ila waxaan waa xaafada isu yimi.
Shirkan Keenay adigu.
Xaafada isu yimi.
Xaafada isu yimi weeyaan waxaniye.
Ha.
Taada maxaad uga hadli laada?
Ha, adigu dhibaataad u timid. Haddii aad Somaliland aad u shiraysid, reerahoo dhan iskugu kaalaya oo dee shir Somaliland oo dhan wada qabsada, oo markaa waxaad tirahdaan maxay idila tahay sidaa iyo sidaa iyo maxaynu ka bedelay. Laakiin waxaan adiga kuu tirsan, waxaad ka hadlaysay mag, waxaad ka hadlaysay ama reerar isku dhacay, waxaad ka hadlaysay siyaasad, waxaad ka hadlaysay saami aad kaa maqan. Waa inaad adigu ishugaaga aad ka hadashaa oo markaa taasina waa waxa khasbiyana haddii aanay odhan. Horena waan kuu sheegay, nin kastaba, reer, shaksi, dubjir, sikraan, dhilay, dhilow, wax kastaba dadka halkaa ku abtirsadoo dhami afkooda waxa Ilaah baa kor, Ilaah baa weyn, waxa ka horeeya qaranku. Qaranku waa muqadas adeeg, yani Ilaahay baa weyn, Ilaah baa sharaf leh, Ilaah baan yani allihiiba waxaa la barbar dhigayaa ama laga horraysiinayaaba jamhuuriyadda barakaysan, jamhuuriyadda qaranku waa muqadas. Waa waxa inkaartu meeshay ka socotana waa halkaas. Ilaahna lalama barbar dhigi karayo cid wax adduunka goobka adduunka yaala oo barbar lala barbar dhigi karaa dee ma jirto. Ilaahay naftan nagu abuuray isagaa leh. Marka inaguna aaladaasaynu gaadhsiina, heerkaasaynu gaadhnay. Adiga arkayaa keli kasnaad weligaamaad maqashay ummad Soomaaliyeed oo qoranaysa Soomaaliya waa muqadas? May.
Ma jirti.
Kenya waa muqadas?
Ma jirto.
Kilinkaa shanaad oo kule, Soomaali degaankaa kilinka shanaad oo kule, kilinka shanaad maamulkiisu waa muqadas.
Ma jirto.
Ma muqadas doole, Ilaah baa muqadasa iyo diintiisa. Wax kaloo muqadasa adduunyada shalay ma waxaynu haynay reeraynu ummadaasaynu yaacay. Marka inaadeerow aan hadalka soo gunaanadee, waxaa aniga maanta ila qurux badan horta ma imanayso Isaaq intuu iskugu yimaado odhanaya waryaaraheen maxaa inaga khaldan hakaa sugin, waayo Isaaqa dhuuxa waa laga saaray, waxaa laga dhaadhiciyey qaran baa tii, qaran baa idinka mas-uula. Haddaba waxaad jaanis leedihiin, adiga dantaadu maxay ku jirtaa? Dantaadu waxay ku jirtaa reerka, reerku doonaba ha noqdeen, jaarkaa inaad nabad kula noolaatid. Waxba kaama gelin ka Kismaayo ku nool iyo ka Seylac ku nool. Adiga next doorkaaga, neighborkaaga, diintuna waxay kuu sheegaysaa horta jaarka xuquuqda uu kugu leeyahay waa inaad guddaa. Marka gudahaaga aad ka hagaajisid, maxaa waxaa ku xiga? Jaarkaa ma qadeeyey, ma nool yahay, ma caafimaad qabaa, ma nabad qabaa? Kaasaad guushi ku jira. Marka waxa weeyaan Habar Jeclana waxaan anigu odhan lahaa, waxaad ka fekertaan jaarkiin iyo idinkoo siyaasad halkaa iska dhigaya walaa, waayo marka adigu siyaasadda iska dhigtid ku dhacaya raganimadu waxa weeyaan waa inaad tanaasulku qof ka yim, ninka ka yimaada tanaasulka waa ninka geesiga ee waa listen, anigu laankan iyo dowladdan iyo waxaan anigu halkaa iga dhig, timekaas waa dhammaaday, anigu reer ahaan baan ka hadlaya. Haddee maaragtay ninkaygaa qaawanaya halkaa fadhiya, adhiga watee, geela watee, aan marnaba aynu kala tegayn baa jirta. Waryaalahayn sinuu noolaana, adiguna khaatimadaada askartaada halkaa iga dhig. Inagu reeraheenan saynu ku noolaana? Ka tuugaa ma iska qabanaa? Ka daydaygaa ma iska qabanaa? Haddii arrin biniaadan baynu nahay, waxbaa inaga dhacayay, si caqliyan oo degan arrinka ma u dhex galnaa, inagoo caadifada iyo waa daarooday, waa ishaaqay, inagoo aan afka aynu furan oo naaga yaryarayno hor cararin, ma arrinkeena ma samaynaa? Yes, way imanaysaa. Waa arrinkii Maxamuud Suldaan Maxamuud Guuleed uu lahaa, warnimayow intaynu dad isku leynayno deked qalalan baynu halkan u baahannahay. Maanta dekedii qalanayd baad u baahantihiin, aad ilaa iyo Wardheer aad ku xiri lahaydeen oo aad ku soo qaadi lahaydeen ood halkaa Burcayana kasii gelin lahaydeen. Idinka laftigiina waxa weye Habar Jeclo iyo Dhulbahantaaba opportunity badan baa halkaa ka bannaan. Marka in sidaa loo fikero, waayo waxa weeyaan dadkeena wallaahi markaad aragtid.